Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar kale waxa uu ku celiyey in la qaadi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxaa warbixinta warkan faahfaahinaya Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo maanta salaadii ciidda ahayd kula dugtay masaajidka madaxtooyada qaar ka mid ah saddexda gole dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale. Salaada ciidda kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu bulshada u diray hambalyo, wuxuuna Ilaahay uu bariyey in sanadkan sanadkiisi barwaaqo nagu gaarsiiyo. Madaxweynaha uu hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray sida ammaanka caasimadda dalka loo xoojin karo iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa loogu baahan yahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan, cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Kow, waxaan ka hadalnaa amniga iyo cadaaladda oo hal isku ah. Amniga oo ah magaalada caasimadda sidii ay u noqon lahayd caasimaddii la yaqaanay, la mid ah caasimadaha caalamka, hooyo iyo caruur iyo qof walba intuu gurigiis ka soo baxo isagoo nabad qaba uu gurigiis ugu noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay runtii go'aan aad iyo aad u adag oo anigu aan ugu horeeyo, aan mas-uulka ahay, in aan keenno amni. Cadaaladda waa ka hadalnay, cadaaladda iyo amniga kalama baxaan, waa wax isla socda, waana muhiimadda koowaad haddii la rabo in la helo amni, in cadaaladdu dadku qof walba uu cadli helo. Waa ka hadalnay dhowr jeer, howlana waa ka bilownay, haddana hawshii waa ku dhex jirnaa oo ah in golihii adeega la dhiso, awaamiirtiina waa bixiyey, hawshii way socotaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan guluf colaadeed ay ku qaadi doonaan goob kasta oo ay Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamadii waa diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inay qaadaan howlgalladooda bilaabaan. Aniga marka ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa astaan inaan u noqdo democratizationka dalkan ka dhalan doona oo noqonaya nidaam jiri doona sanado badan oo soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, oona lagu xasuusto oo noqda waxa la yidhaahdo legacy noqda.
Haddii aysan dhallinyarta Soomaaliyeed shaqo haysan, ma ilaalin karaan ammaanka dalka, waxaana laga yaabaa in ay naf ka raadiyaan wax sharciga wax u dhimayo. Waxaa sidaasi aaminsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Haddaysan dadku shaqaale, haddii dhalinyaradu iyo dadku aysan shaqo haysan, ma ilaalin karaan amniga. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naf ka raadiyo wax sharciga wax u dhimaya ama sharciga jebinaya inuu naf ka raadiyo. Taasna waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsanayaa ama aan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha kale maalgashada inay Soomaaliya ku soo noqdaan, ay maalgashadaan dalkooda, maalgashadaan. Markaasi ammaan la helo oo iyaguna ay lacagahooda iyo dhaqaalahooda ay geliyaan, dadka kale oo ajnabiga ah oo maalgashiga ahna waa imaanayaan.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.